الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كلي هذا الكي علماء ayaa inoo dhamaysay hadal runtii dahab iyo dheemanba ka qaalisan oo ka qiimo badan oo qalbigeenna ku dhibcaya ayay culammadu iska wada daba mareen, jazaahum Allahu khayran. Waxaan ka daba idhaa garan maayo oo aan ahayn uun dee kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka iyo casharka halkan lagu hayaa waa waxaa culammadu ay ka warrameen ee ifkeennana ilayska inoo ah iyo iftiinka aynu wax ku kala arkayno, aakhiradeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aynu abaalmarinta weyn iyo jannooyinka webiyada leh ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey aynu ku helayne. Walaalayaal, yaynaan ka gaabinin, yaan laynaga waayin halka kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baranayo. Waxaynu aad u tatabuc, aad u raacraacnaa wararka iyo maanta maxaa la yidhi iyo madaxweyne muxuu yidhi iyo dowlad heblaaye maxay tidhi. Laakiin ka warrama ikhwaanii fillaah, walaalayaal, haddii laynaga waayo halkii lagu lahaa Ilaahay muxuu yidhi, Ilaahay ku abuurtay ee isagu ku lahaa ee aad isaga u noqonaysay ee kula xisaabtamayey ee daarta aad ahalka u tahay ku geynayey, ama tu isagu kuu garto kugu tafadulo, allihii caynkaa ahaa sidaasi ahaa kalaamkiisii iyo qowlkiisii iyo wixii uu ina yidhi haddaynu walaalayaal ka mashquulno oo kalaamulkhaaliq intaynu ka mashquullo aynu kalaamulmakhluuq ku mashquulno iyo akhbaarta makhluuqa allatii laa tanfac in lam tadur, aan waxtar lahayn haddaanay dhib inoo soo jiidin. Runtii walaalayaal waa majaalis lagu khasaaray, majaalis aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusin, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam aan loogu salliyin, majlis aan Ilaahay wuxuu yidhi laga lahayn, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi laga lahayn, Ilaahay amarkiisa laysu sheegayn, nahyigiisa laysu sheegayn, waa majlis khasaaro ah oo qofka aan waxba ugu fillayn. Marka walaalayaal waa waqti kooban oo bayna almaqrib waalcishaa, maqrib iyo cishaa inta u dhaxaysa. Tafsiirkii hore maalinta uu Sheekh Yaasiin bilaabayay ee halkan aynu ku furfuraynay shalay uunbay ahayd, haddana dhammaa ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray baa la dhammaysatay. Nuurkaa Ilaahayna wax badan ka heshay, in fara badanoo haleelaysay laakiin culays ka yar dareemaysay oo yar maaragtay ka wahsanaysayna iminka wakhtigoodii waxba kama hayaan. Wakhtigiina dhaaf, cilmigiina dhaaf. Kanna walaalayaal haddii Ilaahay nafta inoo daayo wuu iska dhammaan, berri ka maalinba khitaamkiisa ayaynu isugu imanayn haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina nooleeyo. Markaa walaalayaal aynu ka faa'iidaysanno nafteenna, aynu intaa ugu raaxayno qabriga aynu markaa nuurkaa sheekhu inooga warramayay aynu wada macaansanaynay weeyaan Qur'aankuya aynu qabrigeenna ku iftiiminno, aynu ilays uga dhiganno luxudka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha ina wada waafajiyo, kuwii wakhtigooda ka faa'iidaysta Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo, kuwii kalaamka Ilaahay quuta ee qalbigooda uu galo Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.